Waxaan leeyahay bulshadayda reer Somaliland, aad baan idinka raali gelinayaa. Ma khaldamana waa Ilaahay. Waan raali gelinayaa culimadayada, bulshadayada. Waxaan idin leeyahay iska kaaya saamax.
Guys, waan salaamayaa, insha Allah isoo duceeya. 13 saacadood oo diyaarada, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. 13 saacadood oo diyaarad ah. I know inaanay run ahayn.
Saad u jeedaan, Maama Qadan Qaran oo gebi ahaanba raaligelin ka bixisay waxyaabihii gafkii ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala horto ha u dambi dhaafo. Dunuubta ka dhacday dunuub yar ma aha. Aflagaadeynta Rasuulka sal ly slam, sidoo kale kalaamka Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala inay xitaa waxaa ku gaftay, iyo sidoo kale addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi "Ii nabadgeliya addoomahayga, waxaa weye ha iga dulminina", inay gebi ahaanba waxaa weye u dhacdhacday. Wiil yar oo miskiina la joogay oo wiilka ayarka hadda ujeedaan ee weliba u cararay dhankaasi Malaysia, maanta si kadis ah waxaa weye su u joogay safarkiisii hal mar iclaamiyay isagoo airportka joogo ee magaalada Garowe hal mar lagu arka keliya, oo weliba halkaasi yani waxaa weye yidhi "Waxaan usii ambabaxayaa Muqdisho, Muqdisho kadibna waxaan rabaa inaan Malaysia usii duulo." Calaa iyo kulli xaal, waxaan arkayaa oo weliba aan dareemayaa in wiilka dhalinyarada ah horta noloshiisa in yani casharo badan uu ka bartay, sidoo kalena Maama Qadan Qaranna inay qaladaadkeeda casharo fara badan ay ka baratay. Maamada horta dad badan baa ku dhacsan, dad badan baa wax u haysto, dad badan baa ku dhegan, dad badan baa hadeertaan hawsheeda meelo kale u qaada dhigay, laakiin ayada hadda dunuub maanta xambaarsan intii waxaa weye qof muslina maanta inuu ku dhaco uu in badan iska ilaalin lahaa ayay maanta xambaarsan tahay. Waayo xitaa waxay ku jirtaa meel la leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ciddii u gafto toobadkeen xitaa mala. Culamada qaar ay leeyihiin, culamada qaarna ay leeyihiin waa loo cudur daaraya, toobadkeen waa uu leeyahay. Diintu yani waxaa weye qofkaasi waa ridoobay qof la yidhi camal ah inay yani waxa weye gagaan marmata, xitaa qofka ridooba mararka qaar la leeyahay xitaa toobadkeen waa leeyahay. Sidoo kale ayadana maanta positionkaasay joogtaa. Calaa kulli xaal, maamada horta waxaan leeyahay gaf Ilaahi subxaana wa tacaala maanta hadduu carabkeena soo mari noogama tagaayo, waa nolo qorayaa. Laakiin haddana saa ay tahay amar taagleyn qofka ku amar taagleyn mayne, qofka inaan u nasteexeynaa wanaagsan. Maamadana waxa intaasoo dhan shacabku ugu kaceen, intaasoo dhan loo marinayo, intaasoo dhan lagala dhacayo, meel walba yani weer loo qaadaa, waxay tahay in gebi ahaanba la doonayo in yani la isfi yani waxaa weye la istusiyo, in la yidhaahdo waxaa weye haddii Rasuulka sal slam cidna u gafi karta ma jirto. Maama Qadanqaran hadday maanta ku dhacday, berri waxaa ku dhaceysa mid kale oo ayada yani waxaa weye gebi ahaanbu yani ka agdhow oo maanta meediyaha kula jirto ayaa gebi ahaan berri ku dhaceysa. Say ugu dhicin qoftaa kale ee meediyaha nacaybka loo qabo dadka Rasuulka sal slam u gafaayey iyo diinta wax ka sheegayo inay dareemaan oo weliba qalbigooda inuu isla markiiba cabsi kusoo dhacdo in gebi ahaanba la doonayo. Maama Qadan ha ka raali noqoto horta wixii aan kala duldhacna annaga intaan qaniinay, intaan waxaa weye gebi ahaanba aan dul xamaaranay, ha naga raali noqoto. Lakin waxaan leeyahay maamada arrintaa in yani waxaa weye la yidhaahdo war yani waxaa weeye waraabaha ariga ka dhiga in la yidhaahdo. Haddee annaga sheekada markaas meesha Maama Qadan Qaran markay yani gafka artay geysatay, waxay noo taagnay sheekadii ahayd waraabaha yani ariga ka dhiga. Hadda marka waxay noo taagan tahay annaga aan leenahay arrintaas inay noo ahayd inaan lahayn bal maamada dembigay ku dhacday kuwa kale usoo mariya xeedana yaysan ku dhicin, ka celiya. Waayo annaga haddaan maanta difaacin, aakhira waana la weydiinaya, waana la soo istaajinaya. Waxaan leeyahay carabkiina yani gacantiina kumayna difaacin, haye carabkiina kumayna difaacin, qalbigiina yani waxaa wey gabi ahaanbu adigoo qabiil iyo balaajina arkaa waxaa weye aad taageersaneedeen weliba aan leedeen. Waxaa weeye falyugayir biyadihi wain lam tastadic maxay fabilisaani wain lam tastadic fabiqalbi soomayn yani xadiiskii dheeraa aad ku dheeraa. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay maamada horta intaasi annaga naga ahayd, intaasaan waxaan lahayn dadka yani waxa weye gebi ahaanba diinta kusoo degdegayo yeesan yani waxa weye tallaabada marka la qaadin. Wiilka yarka ah hadda maanta safray isagana sidoo kale way raali gelisay maamada. Waxay tiri wiilka yarka waxba ma qabo oo wiilkaygii wuxuu iila mid yahay kuwa aniga aan dhalay. Hadduu yani iga doortay shilimaad yar yar iyo sidoo kale dad yani anisayno iga xumaa aniga qof ahaantayda in maanta ay igu soo diraanna waxba uma arka. Waa wiil yaroo laga caqli badiyey, waa wiilkayga yarkoo qaldamo, waxa intaa canaanta haddana aan noloshiisa aan ira hore usii wado. Marka maamada waa maamo qalbi xaaran, maamo miskiin ah, laakiin maamada qaladka ay ku dhacday yani Ilaahi subxana watacaala xaggiisaan cafis uga weydiinayna annaga. Qofkii waxaa weye gebi ahaan intuu gafo ee soo laabto, hadde waxaa weye Ilahi subxana watacaala arxam araaximiin wey. Wixii yani waxaa weye intaa kasii dambe annaga waxa ugu dhegna ma laha. Yani waxaan leenahay un Ilahi subxana watacaala uma cafis weydiinayna.
Wiilkaa yarka ah, qooqaaga qaranka ah, wiilkaa yarkaa iisoo haray. Wiilkaa yarka horta waxaan leeyahay, ani Malaysia asbaabta u tagay ilaa hadeertaan ma ogaanin, laakiin asagoo waxaan arkay wiilka yaraa boorso jiidanaya oo laleeyahay wuu bixi rabaa. Xaguu u socdaa? Malaysia u socdaa. Weliba maanta gabdhihii Team 27 qaar kamid ay soo dhaweynayeen, Sundus iyo kuwo badan arkay xagga xitaa yani aad usoo dhaweynayeen. Anyway, wiilka yarkaa qooqaaga qaranka ah waa wiil dhalinyaro ah. Yani isaga laftirkiisa habeen dhaweyto qaladaad fara badan baa ka dhacay, oo intuu livekii koowaad habeenkuu soo fuulayay oo dhowr, yani waxaa weeye, 100,000 ku dhawaad ay daawanaysay, dhowrka kun oo qof ay daawanaysay. Waxaa jirtay inuu qaladaad ku dhacay ay kamid tahay in yani Ilaahi subxaana watacaala marna uu dacwoonayo, marna inuu lahaa hooyaday, hooyaday, hooyadiis Ilahi subxana watacaala jeclaaday. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir saabiriin. Inuu saas yani waxaa weye gebi ahaanbu uu yani soo xasuustay ahayd, uu yidhaahdo Ilahi subxaana watacaala yani maanta dulmi imuusan geysanin. Ilahi subxana watacala addoomihiis ma dulmiyo, xasha lillah, haddana dulmi umuu geysanin. Inuu saas dhahay ahayd, uu Ilahi subxana watacaala ku xamdiyo, hooyadii u duceeyo. Hooyadii ducey ka mudan tahay inuu meel soo fadhiisto hooyaday, hooyaday bay ahayn. Hooyadii inuu u duceeyo, adkaarta waxaa weeye mar walba yani u aqriyo, andhehe muxuu ahay, u aqriyo faatixada, u aqriyo, yani waxaa weeye xus, yani mar walba u sameeyo. Wuu awoodaa maanta lacag uu ku safraayo, ku bixinayo mar walbo, yani hablaha intuu halkaa kasoo duula Hargeysa, Muqdisho ugu tagayo, hebeley model iyo waxaa ugu tagayo. Hooyadii wuu awoodaa inuu xus ugu bixiyo. Wiilka yarka marka waxaan tala ahaan u siinayaa oo aan leeyahay, hadday jirto yani waxaa weye raganimo buuxdo adiga kaa dhex guuxayso, waxaad ka dhex baxdaa qiyaaliga, nolosha qiyaaliga ah. Nolosha qiyaaliga sida waxay kugu yani waxaa weye hogaaminaysaa in tii realityga inaa hilmaanto. Maalin dhaweyt waraysiga laga qaaday isaga qudhiisa, waxaan arkaa waraysiga laga qaado maalin dhaweyt uu ku sheego, uu yidhi nolosha media waa nolol qiyaali ah. Haddii aad damacdo, yidhi, maanta koob shaah inaa meel ka gadato, yani waxaa weye waa inaad fadhiisataa maqaaxid, yani maanta markaad tagto $10, yani waxaa weye aad koob shaah aad ku cabi karto. Waayo sababta haddaa mid yar fadhiisato, yani waxaa lagu arkayaa inaad tahay qof yani gaabagaabi ah. Waa siduu asaga u arka mugta caanimade, ila caanimada dad waxaa jira caan iska ah, dadkan iska dhex galo. Maanta yani waxaa weye annaga dadka maanta youtuberada markaan dhahno aan ku dayano caanka noo ah, yani waxaa weeye public figurada noo ah oo weliba aadka yani aan u taageersanahay, maalin walba waa is aragnaayo, waxaa weye dadka yani iska la shaaxinayo, maqaaxidaha gaabagaabiga cunto ka cunaayo, waxaas dani muraad aan ka gelin, hawlaha midaa shukaasata mideed kale dhinac kasii qabsanayo. Marka calaayi kulli xaal waxaan leeyahay wiilkaa yarka ah nolosha qiyaaliga inuu kasoo baxo, realityga imaado, uu weliba gebi ahaanbu wajaho yani waxaa wiilkaa yarka ah mustaqbal. Maalin dhaweyd markaan dhegeysta qisadiisa iyo hadalkiisa iyo weliba gebi ahaanbu maamada Qadan Qaran ah waxay ka hadasho ah wiilkan inuusan waalid lahayn. Horta waxaan leeyahay wiilkan inuu kor isku soo qaado, issoo dhiso. Yani waalidiintiisii xitaa haddii ay geeriyoodeen, yani aabihiina nool yahay, hooyadii hadday geeriyootay aabihiina nool yahay, isagaa waxtar maanta ka rabo. Waayo aabihii xaq buu ku leeyahay, xaqiisi baa weli banaan oo weliba inuu buuxi laga rabaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada isaga lamidka ahna, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacala aan ka cabsano. Dunuub waa naga dhacda, anay dambi iga dhacaa, adig haddii daawanayo kaa dhici, midkaa kale ka dhici, laakiin dunuubta naga dhacdo Ilahi subxana watacala waa inaan u laaban karnaa, aan dhihi karnaa yani waxaa weeye adiga arxamuraaximiin ah, meel kaloon ku laabanna ma haysano. Gacmaha kor loo taago, Ilahi subxana watacala la baryo. Wiilkaa yarka waxaan leeyahay meelaha qaar inuu yani kasoo laabto oo weliba abbaaro waddada saxan ee weliba ku aadan isaga yani noloshiisa inuu horumar iyo khayr uu ku gaari karo. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana watacala noo dambi dhaafo. Intaan aan muuqaal kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigo aan ku kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.